Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 18-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil markeeda ayaa waxaa la yidhi iyana iska qabo gantaalaha ka imaanaya Xuutiga. Waa tahay. Haddaba waxay ahaayeen siiriga digniinta oo isqabsaday koonfurta Israa'iil oo dhan kadib markii la sheegay gantaalo ka yimid dhanka Yaman in ay markaa soo aadeen Israa'iil. Haddaba meelaha ay beegsanayeen halkee ahaayeen, tafaasiil ku saabsan sida ay wax u dhaceen, dhaawacyo dhacay, haddaba Xuutiga iyo suu uga adeegtay ayaanu barnaamijka iyana idiin faahfaahinaynaa, iyadoo dhanka kale Israa'iil weli ay wado qaybo ka mid a Gaza inay duqaynayso, ciidamadeeduna ay soo dhoobteen dhanka xuduudda, iyagoo sheegay inay doonayaan haddii Israa'iil cadaadiska duqayntu ay wax ku qaadan weyso ama Xamaas ay wax ku qaadan waayaan inay markaa iyaguna soo galayaan. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa, iyo Falastiin oo dalbatay Jaamacadda Carabta inay isugu yimaadaan wakiiladeeda shir deg dega oo looga hadlayo weerarada, iyo weliba dowladaha ilaa hadda ka hadlay weerarka, iyo Turkiga oo markaa isaguna si weyn uga hadlay arrimahaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo. Barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararka ugu waaweyn ee soo kordhay xaaladda Gaza ayaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga ayaa gantaalo ku weeraray Israa'iil, isagoo sheegay inay aada u cambaareynayaan ugana xun yihiin weerarka dhinaca cirka ah ee ku dhowaad 400 oo qof oo Falastiiniyiina lagu dilay magaalada Gaza. Waxayna sheegeen Xuutigu inay u aargudi doonaan intii tabartooda ah Falastiiniyiinta. Haddaba saacado ka hor waxaa isqabsaday magaalooyin dhowra oo koonfurta Israa'iil ku yaala siiriga digniinta uga digaya dadka inay gantaalo soo socdaan. Waa tahay. Marka waxaa isqabsaday siirigii, meel kasta waxaa yeerayaa siiriga, waa waree, waa laysu soo galayay. Maxaa dhacaa la yidhi? Idaacadda ciidanka Israa'iila marka waxay sheegtay gantaalo inay kasoo socdaan dhanka Yaman. Waxay yidhahdeen hal gantaal waaye, kuwo kalaa laga yaabaa inay ku jiraan, gantaalahaasaa soo dhacaya, hala diyaar garoobaa layidhi. Marka magaalooyin dhowra oo Bi'ru Sabac iyo deegaanadaas ay ka mid yihiin iyo Naqab iyo dhulkaas ayaa siirigu aada isu qabsaday.
Ciidanka marka Israa'iiliyiintu waxay u sheegeen dadka inay gantaal, hal gantaal uu ahaa, ayna ka hortageen intuusan soo gaarin hawada Israa'iil. Laakiin sheekadaasu sheeko shaqaynaysa maanaa laleeyahay. Nimankii warbaahintii Israa'iil gudaheeda ayaa warka diidan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa isaguna goor dhoweed wuxuu qoray inay jiraan dad dhaawacmay. Sidee u dhaawacmeen? Waxay ku dhaawacmeen ay leeyihiin markii ay godadka dhulka hoostiisa ku cararayeen ayay dadku isbuurteen, markaasaa dad badan dhaawacmeen. Sheekadaas marka waxaa qoraya qaar ka mida warbaahinta Israa'iila laga soo xiganayaa. Haddaba warbaahinta qaar kale oo ka mid ah ayaa isla warbixinta waxay ku leeyihiin gantaalaha laga soo riday Yaman waxay ku wajahnaayeen xero military oo ku taala deegaanka la yidhaha Naqab, koonfurta Israa'iil, halkaasoo ay ka socotay xafladda qalinjibinta saraakiil cusub oo ciidanka ku biiri lahayd. Ma ka adeegateen marka? Macnaha gantaalaha ma ka adeegteen xaruntii? Ma galeen, ma garaaceen, mise ma gaarin? Ma ka hadlaayaan, intaasay ku eg tahay. Gantaaluhu waxay ku wajahnaayeen meeshaas oo xafladdu ka socotay. Haye, maxaa dhacay marka? Ciidanku waxayba sheegeen inay ka hortageen intaysan hawada soo gelin, ee haddana gantaalahan meeshaasay haddana ku dhaceen. Maxay marka sheekadu weli way wareersan tahay. Dad waa dhaawacmeen, meel askar qalinjabanaysa gantaalahu ku dhaceen, kala orodkaasaa jira, meel walba siirigaa is haysta, cabaadkiyaa baxaya. Arrinkanu marka wuxuu ka dambeeyey markay Xuutiga si weyn uga caroodeen weerarkii lagu qaaday xalay ilaa maantay Gaza, oo 400 oo qof oo dad masaakiina lagu xasuuqay, oo caruur iyo dad rayda ay ku jiraan, oo ay hooyooyin iyo dumar badan badan ay ku jiraan. Waa tahay daawadayaal, waxaa saaran telefishinka Aljaziira war deg dega oo ka yimid Xuutiyiinta. Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Yaman ee Xuutiyiinta, ayaa wuxuu hadda telefishinka Aljaziira kasii deynayaa hadal, waxaana hadalkan uu ku saabsan yahay in gantaalahoodii ay la heleen saldhigga la yidhaahdo Nevatim ee dhinaca cirka qaabilsan ee Israa'iil ay leedahay oo koonfurta Israa'iil ku yaala, halkaasoo uu sheegay inay hubaan inuu gantaalkoodii ku dhacay oo ay markaa nagta ka saareen. Haddaba hadda ayuu hadlayaa, waa war cusub oo arrinkaa uu kaga hadlayo. Marka de waa sheekada idiin sheegay, marka hore ayaga dhankooda ayay hadalka ka wadeen, haddana Xuutiga waa soo hadlay. Waxay leeyihiin waa beentood, waxay hor ka hortageen ma jiraane, gantaalkeeniisuu u socday meeshaan ugu talagalnay ayuu ka adeegtay dheheen. Saldhigga la yidhaahdo Nevatim ayaanu garaacnay dheheen. Marka wuxuu sidoo kale ku daray, wuxuu yidhi annagu inta Gaza nagta lagu hayo ayagana nagtaan ka saarayna, wixii aan kari karno waa u horaynaa, naf iyo wax walbaba, ayuu leeyahay reer Gaza. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa, wixii cusub oo soo kordhana waan isla socon doonaa. Waa layshayaa. Dhanna Xuutiga waxay iska hayaan Maraykan iyo Trump, dhankanna hadda waxay u gurmanayaan oo ay u difaacayaan nimankan reer Gaza ayay difaacayaan. Marka waa sheeko cajiiba waaye, wixii soo kordhaa waa isla soconayna. Arrimaha Gaza markaan usoo laabano, duqeymihii weli way socdaan, meelo ka mid ah waa la duqeynayaa Gaza. Tirada dadkuna waxay hadda kusii dhowdahay 400 in ka badan ayay sii maraysaa dadka dhintay, dhaawacuna 500 waa ka badanya. Ciiddaasaa laysla maaragtay, dadkii waa la laayay, waa la xasuuqay, waa la baabi'iyey, dhibaato xooglaa meeshii ka taagan. Haddaba dadka dhintay waxaa ku jiraa laleeyahay afhayeenkii kooxda Islamic Jihaad ama Jihaadul Islaami, Abu Xamza ninka la dhahay. Ninka ayaa dhintaa laleeyahay, duqeymaha ku dhintay. Waa ninkii hadli jiray, isaga iyo Abu Cubayda labada jabhadooday u kala hadli jireen. Alqasaam waxaa u hadli jiray ninka la yidhahdo Abu Cubayda, Abu Xamzana waxaa u hadli jiray ninka la yidhaahdo Abu maarati Jihaadul Islaamina waxaa u hadli jiray Abu Xamza. Marka ninkan marka waxaa la yidhi xalay waqti dambe markii duqeyntu bilaabanaysa, isagoo iska jooga gurigiisa jiifa, Ayaa la duqeeyey. Isaga iyo xaaskiisa iyo qaar ka mid ah familkiisa ayaa la sheegay inay duqeyntaa wax ku noqdeen oo ay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Marka ururka Islamic Jihaad ayaa isagu wuxuu soo saaray warbixinuu soo saaray uu ka tacsiyadeynayo geerida ku timid afhayeenkoodii. Waxayna leeyihiin dadaalku halkiisu kasii soconaa, ninkaa waa shahiiday, awalna wixii uu meesha jihaadku ku jiray ayay ahayd, hawsha saasuu ku socday, nin kalaa iman doona, hawshu way socon doontaa ilaa aan nimankan iska dhicinay leeyihin. Nimanka iyaguna hawshaas halkaas ayay martay. Haddaba marka dhanka kale waxaa jira cambaareyn xoog leh oo dowladaha caalamka ka imaanaysa. Waa la cambaareynayaa, dagaalka ha la joojiyo, kan ha la sameeyo, laakiin waxaasu Israa'iil dhig jalaq mausiine waa tahay. Marka duqeynta kasokow maxaa socda? Ciidankii lugta ahaa, taangiyadii iyo wixii Israa'iil ma soo gelisay Gaza? May, weli ma soo gelin. Laakiin warbaahinta Cibriga oo hadda aan dhagaysanayay, Aljaziira oo qaar ka mid a soo qaadatay, waxay leeyihiin Israa'iil waxay leedahay duqaymahan waa cadaadis la saarayo Xamaas si ay u ogolaadaan inay maxaabiista soo daayaan. Markaas haddii wadahadal ay ogolaadaan waa la joojinaa, haddii ay kusii adkaystaan oo macnaha ay duqayntani waxba ka tari weyso oo ay soo dabcin weyso, ciidankeenu waa diyaar, xuduudaha joogaa taangiyada, halkaasaa marka kasoo dhaqaajinaynaa, waa soo gelaynaa. Mas-uuliyiinta Xamaas marka waxay leeyihiin annaga waa isnaqaanaa, ciidankan iyo annaga ma isku cusbin, 15 bilood ayaan Gaza ku dagaalanay, meelay joogaan oo ay ku hoydaanna male, way soo carareen. Haddana waxay leeyihiin maanta oo dhan diyaarad lama saarnaanayo oo diyaarad bam laga soo tuuray dad masaakiina lagu laayo ma ahane, halayska kaana siiyo, soo gala. Alyaasiinkan meel la geeyow rabaa, alaabtan aan haysano adeegashay u baahan yihiin, taangiyadan meesha aada booloxooftada bannaanka aada la joogtaan soo geliya gudaha leeyihi. Sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa, walaakiin weli wax weerar oo gudaha ah oo maaragtay dhulka ah oo Israa'iil ay ku qaaday Gaza ma jirto. Laakiin waxay leeyihiin haddii duqaymuhu wax ku qaadan waayaan Xamaas, annaguna markaasaan galayn. Ayaguna waxay leeyihiin waxba diyaaradii ha aadaninee na soo aada, annaga maxaabiistii annaga ahayna, diyaarad maxaabiis ma qaadi karto, inay disho maahan. Marka waana weydeen barnaamijkaygii kan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay inay maaragtay Israa'iiliyiintu Xamaas ay sheegeen mid ka mid a maxaabiistii inuu dhintay, qaar kalena ay dhaawacmeen duqeymihii cuslaa ee xalay ilaa maanta Gaza ku socday. Marka saasay u dhidhimanayeen ay leeyihiin, saasay u baaba'ayaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Falastiin oo ka dalbatay Jaamacadda Carabta inay shir deg dega isugu yimaadaan. Haddaba Carabta ma u iman doonaan? Maxayse soo saari doonaan? Waa waxyaabaha laga qoray ayaan idiin soo wadaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijyadeennii aynu kaga hadlaynay arrimaha Gaza iyo dhibaatada iyo xasuuqa ba'an ee la sheegayo inuu ka dhacayo magaalada Gaza, oo la baabi'inayo caruurta iyo dumarka iyo dadka aan waxba galabsan sida la leeyahay. Haddaba marka Falastiin ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaa dalbanayso inay shir deg dega isugu yimaadaan xubnaha wakiilada ka jooga dowladaha ururka Jaamacadda Carabta, wakiiladooda magaalada Qaahira fadhiya. Waxaa la yidhahdaa manduubiina la yidhahdaa, manduubiintaasaa la iskugu wacayaa wakiilada dowladaha. Shirku wuxuu marka hore ka bilowdaa wakiil, kadib wasiir arrimo dibadeed, kadib shir madaxeed, saas u qaybsamaa. Marka hore wakiilada jooga ayay shir deg dega isugu waceen saacadaha soo socda inay ka hadlaan weerarkan cusub ee Israa'iil ayay ku xasuuqayso dadka reer Gaza. Waxayna doonayaan mujtamaca caalamka inuu maaragtay arrinkan wax ka qabto. Dowlado waaweyn ayaa ka hadlay oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka, kulligood oo inta badan ah dowladaha ku jira golaha ammaanka. Waxay ku baaqayaan in la joojiyo duqeymaha lagu hayo dadka rayidka ah, oo markaa arrinta wadahadalkii dib loogu laabto iyo wadaxaajoodkii, xabad joojintii in dib loogu laabto. Erdogan wuxuu yidhi argagixiso kale ma jirtuu yidhi aan sahyuuniyadda Israa'iil ahayn iyo maamulka Netanyahu. Isaguna wuu hadlay, wuxuu leeyahay waa in maaragtay adduunku tallaabo ka qaadaa. Marka yaa tallaabo ka qaadaya? Nimankan Maraykan iyaga Maraykanay weydiisteen, waxay yidhahdeen waa weeraraynaa, weeraraa layidhi. Iyagoo cid kale ma dhagaystaanba, Maraykan basaa ka celin kara, ka joojin kara, xagga gal dhihi kara, ayagaa marka hawshaa wada. Marka hawshaas way socotaa. Dhanka kale duqeymihii weli way socdaanaa leeyahay. Meelo ka mid ah Gaza waa la duqeynayaa, isbitaaladii qaylaa ka yeeraysa, dad badan oo dhaawaca ayaa halkaa daadsan, daawadu way yar tahay, cunadu way yar tahay magaalada. Ilaahay ay leeyihiin dadkaas, Ilaahay ha u kaalmeeyo, ducada kuwada, Ilaahay maaragtay dadka dhibaatada iyo mushkiladda ha ka saaro. Barnaamijkeeni caawa aan kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo duqeynta Xuutiga uu markaa gantaalaha ku weeraray Israa'iil, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkii galabta oo isna aada u xiiso badan oo arrimahan aada uga hadlaya iyo kii saakay intaba, inta aan daawan way daawan karaan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.